Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in Ruushka ay ku heshiiyeen hirgelinta saldhig ciidan oo ciidamada Ruushka ku yeeshaan Badda Cas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cali Yuusuf Shariif, oo isagu socdaal ku jooga dalka Ruushka, ayaa u sheegay Russia Today in wadahadallo ay Moosko kula yeeshay madaxda sarsare ee Ruushka in ay fulinayaan heshiiskii Ruushka ay hore ugu siiyeen inay soo degaan Badda Cas, gaar ahaana meel u dhow Port Sudan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxa uu intaasi ku daray inaanay jirin wax carqalad ah oo wakhtigan hortaagan inuu Ruushku yimaado xeebaha dalka Suudaan, gaar ahaana kuwa Badda Cas. Waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin in arrintaasi si rasmi ah loo hirgeliyo. "Arrintan si buuxda ayaan uga heshiinay, wax caqabad ah oo hortaaganna ma jirto," ayuu yidhi Cali Yuusuf Shariif oo markaa uu hadlayay uu garab taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Waxa uu intaasi ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan in arrintaasi la hirgelin doono, islamarkaana ay laba dhinacba ka go-an tahay sidii loo meel marin lahaa in Ruushku uu Badda Cas saldhig military ku yeesho. Suudaan ayaa waxa ay muddo dheer ciidan ahaan ay ku tiirsaneyd wakhtigii Cumar al-Bashiir dalka Ruushka, oo isagu taageero dhinaca dhaqaalaha siin jiray iyo kuwo milatariba, ka hor intaan xukunka laga tuurin Albashiir sanadkii 2019-ka. Wadahadallo wakhtigii Albashiir Ruushka iyo Suudaan u socday ayaa waxaa lagu heshiiyey in laga siiyo Ruushka dalka Suudaan saldhig ciidan muddo 25 sano ah, kaas oo dhigayay in ciidamada Ruushku ay Badda Cas ku yeeshaan saldhig milatari oo dhinaca ciidanka iyo kuwa badda ah oo halkaasi ku yeeshaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.